Si looga dhabeeyo hirgelinta rajada iyo hiigsiga fog ee bulshada Soomaaliyeed iyo dejinta qorshe howleedka hortebinta leh ee barnaamijka xukuumadda ayaa si mug leh loogu falanqeeyey shir wadareedka Golaha Wasiirada ee Bambaxa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka oo si weyn looga dooday arrimaha dib u milicsiga waxyaabihii ka hirgalay barnaamijka xukuumadda oo loo qeybiyey afar tub oo ku shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka iyo hirgelinta halbeegyada waaweyn ee ay tilmaamayaan tubaha, kuwaasoo ka farcamay barnaamijkii Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Shir wadareedka Golaha Wasiirada ayaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka maamulka wasaaradaha iyo qeexidda waajibaadka gaarka ah ay u leeyihiin wasaaradaha iyo mas'uuliyad wadareedka saaran dhammaan golaha wasiirada ee ay laga maarmaan tahay inay si wadajir ah uga howlgalaan si looga dhabeeyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta ammaanada iyo xogta qaranka, dardargelinta dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, dabargoynta musuqmaasuqa, hagaajinta habmaamuuska dalkeenna uu kula dhaqmayo dunida ayaa ka mid ahayd go'aanadii waaweynaa ee lagu gaaray shirka Bambaxa Golaha Wasiirada. Shirka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa Golaha Wasiirada waxa ay ku dejiyeen qorshe howleedka mudnaanta leh ee lagu gaarayo hadafyada waaweyn ee horyaala xukuumadda, iyadoo lagu howlgalayo tubaha kala duwan.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan yahay wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha, laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray shirka ayaa faray dhammaan golaha wasiirada guud ahaan inay si dhab ah uga shaqeeyaan fulinta qorshe howleedyada lagu dejiyay halkan.
Hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku hamino bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka waa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, dalka loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa.
Sii xoojinta kalsoonida iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ayuu xusay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre in golaha wasiirada looga baahan yahay inay la yimaadaan isbeddel wanaagsan oo shaqo oo ku salaysan aaminaad iyo isla xisaabtan.
Tusaaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aad lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa, laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego.
Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhda ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabano.
Wasaare Khayre oo si kooban uga hadlay waxqabadka dowladda ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danta guud.
Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuq maasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, dalka dibudhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, dhaqaaluhu uu kobcayo.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.